Daawadayaal, waa saanqaadka dunida. Bismillaahi wakafaa. Waxaan hadda joognaa Macedonia, tuuladii labaad Kareef. Marka waxaan rabnaa inaan midig u leexanno, bidix u leexanno oo masaajidkan hortiisii aan soo indha indhayno, isla markaana ma arkaysa aan idiin soo gudbinno sida qaabkiisa uu yahay. Kolley ma arkayse kaamirooyinka Maxamed Ibraahim Wadani ayaa inoo wada. Masaajidkii baan hor istaagi doonaa biidni Illaahi baari daqiiqado kooban. Xalay oo dhan dhafar ayaanu ku jirnay, dhafaraa naga muuqata, balse laakiin beydkan Ilaahay ayaan booqanaynaa. Hadda wuu xiran yahay, waa goor subaxa, ma arkaysa, laakiin bartaas ayaan istaagaynaa. Masaajidka albaabkiisa inaan istaagnaan u baahannahay biidni Illaahi baari. Waan istaagaynaa, waxyar raalli ahaada. Daawadayaal, sidaan idiin sheegnay, waxaan hor joognaa masaajidkii labaad ee ugu horreeyey ee dalka Macedonia xuduuddiisa markaan kasoo tallawnay. Hadda wuu xiran yahay, waa xilli ma arkayse macnihii 3 saac iyo bar oo kale ama 4 saac iyo bar Soomaaliya markay tahay, saacadda Geeska Afrika, Jamhuuriyadda barakaysan Myland. Marka waxaan rabnay inaan galno, aan axwaal haddii aan arki karno, si lamid ah sidii Montenegro masaajidka ama masaajidada aan u booqanay, laakiin qofna kuma hayno. Xaafadan waa xaafad yar sidaad aragtaan, saytuun iyo cambe iyo ayaa ka baxaya. Gaarigana halkaanaan dhiganay, saad aragtaan. Waa meel tuulo ah, waa meel tuulo ah. Waxaan eegi doonaa luuqa minaaradda masaajidka. Masaajidka intiis waa kana, waa qaldanay, raalli ahaada, raalli gareyn baan idin siinaynaa. Masaajidka intiisaan aan malaynayna. Masaajidka waa kana, minaaradda Maxamed Ibraahim baa inoogu qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku daynaa inaan galno beydka Ilaahay. Daawadayaal, Beytullaahi lama xiro, waa Macedonia. Hadda masaajidka ayaan gelaya, maasha Allah. Sidaan uu yaallaa masaajidka. Halkan waa meesha khadiibka imaamka uu tukanayo, maasha Allah. Marka sunnaan tukanaynaa biidni Illaahi baari. Halkaanaan ku sunaysanaynaa, bacda sunna ayaan iswaraysan doonaa biidni Illaahi baari. Maxamedow, salaadaan tukanaynaa, kamarada wax yar noo jooji. Daawadayaal, masaajidkii hadda macnihii waa ku tukanay sunno insha Allahu tacaala. Haddana waa ka baxaynaa annagoo sii beegsanayna Bulgaria iyo ma arkayse caasimadda Skopje ee Macedonia iyo weliba Bulgaria caasimadeeda Sofia iyo Greek Athens. Ma soo dhaqaashay, albaabka soo xira. Maxamed Ibrahim Wadani ayaa kamarada inoo haya, weli duubaya. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation ayaan ku guda jirnaa. Magaalada waa magaalada buuraa ku wareegsan, laakiin masaajidka albaabkiisana waa soo laabaynaa, wuu laaban yahay hadda. Marka baabuurkeenaan ku noqonaynaa insha Allahu tacaala. Baabuurkeenaan ku noqonaynaa. Minaaradii masaajidka waa dhaqaaqi doonaa waxyar kadib. Dhaqaaqaynaa, waxaan kusii jeednaa insha Allahu tacaala xaggaa iyo Skopje, caasimadda. Daawadayaal, masaajidkii ayaan hadda ka dhaqaaqnay. Xaafadii waad aragteen oo ma arkayse masaajidkii labaad aan ku aragnay markii aan xuduudda kasoo tallawnay. Weli waa goor subaxa. Waxaan hadda marka aan beegsanaynaa waddadeenna Skopje, caasimadda Macedonia. Waxayna naga qabanaysaa dhanka bidix.
Biidni Illaahi baarig. Marka waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo ma arkayse weliba tiimka Jugta Culus oo wada jira oo iyagu ma arkayse biography ka diyaarinaya dhulkan. Tani waxay qayb ka tahay inaan ogaano dunida siday u nooshahay. Markaan ogaano dunida siday u nooshahay, markaan ogaano dunida siday u nooshahay. Daawadayaal, hadda ayaan dhaqaaqaynaa mar kale. Meel wax lagu iibiyo qudaar baan wax yar istaagnay hadda. Marka waa sii soconnaa markaan si toos ah waxaan ku sii soconnaa waddadeenna tooska ahaa, caasimadda Skopje. Marka Maxaa Ibraahim Waddani ayaan usii dayn doonaa biidni Illaahi baari inuu farsamada inoo daayo. Dhulkan waa dhul dacwad badan u baahan dadka muslimiinta ah. Muslimiin badan baa joogta, laakiin waxaad mooddaa haddana in ma arkayse dadka macnihii xoogoo dacwad badan ay u baahan yihiin iyo iimaanka in badan boorka in laga jafo. Marka insha Allahu tacaala Alla ka cabsiga ayaan isfaraynaa, ummadda Soomaaliyeedna in ay wax ku qaadato, gaar ahaan ummadda Mayland ee dulman, in taariikhaha la soo gudbinayo dunida. Qof walba dalkiisa isagaa dhistay, difaacday, xuduudahan soo marna waad aragteen. Inaad wixiina qabsataan kolley hadde buurihiina ku raaxaysta. Hadda tuuladii waa ka soo baxnay, masaajidka aan idinka soo dhex tusnay. Marka insha Allahu tacaala waa inoo muuqaalka xiga iyo Saanqaadka Dunida.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malang ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malang ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.